Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi uu hogaaminaya si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey deegaanka degmada Baki ee gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenkii wafdigiisa waxaa duleedka degmada Baki kaga hortagay kumanaan taageerayaal ah oo xisbulxaakimka Kulmiye uu ku leeyahay deegaankaasi Baki, kuwaasoo watay calanka xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmadaasi Baki ugu tartamaysa xisbulxaakimka Kulmiye. Madaxweynaha wafdigiisa waxaa si weyn loogu martisooray deegaanka degmada Baki, waxaana xaalada deegaankaasi ugu warbixiyey maayarka degmada Baki, Bare Jaamac Yuusuf, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaankaasi degmada Baki, kuwaasoo marka la isku soo aruuriyo hadaladooda ay kusoo biyo shubanayeen horumar baaxad leh oo degmadaasi Baki ka hirgalay tanii intii talada dalkan uu la wareegay xisbulxaakimka Kulmiye. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Brofesor Cali Xaamud Jibriil, oo iyaguna halkaasi taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanka degmada Baki ee gobolka Awdal kula hadleen, ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen.
Afarta degmo doorasho ee gobolka Awdal waa degmada quraata ee maayarkeedu isbedelin ee uu Kulmiye ahaa weligeedba.
Waxay Baki ka tirsan tahay meelaha hay-adaha ugu faraha badan lihi ee waddanka jooga ay ka shaqeeyaan, sida hay-adda FAO, hay-adda DAI ee USAID, imika Baanka Afrika ee Baanka Islaamka oo isaguna muddo dhow isna hawle ka bilaabi doona. Waxaanu u soconnaa maanta si aanu u dhammaystirno dadaalka weyn aynugu jirno horumarka gobolka iyo degmada.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu ku ammaanay dadka deegaankaasi Baki sida ay ula shaqeeyaan xukuumadda Somaliland, wuxuuna sheegay inay xukuumaddu waddo qorshooyin fara badan oo horumarineed oo deegaankaasi degmada Baki laga hirgelin doono, gaar ahaan dhanka wadooyinka. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaa ka mid a ballamahaasi inaan sidii wax soo saarka loo kordhin lahaa oon haydaha mar walba ku jahayno dhulka beeraha, meel walba hay'adda gobol kastaba meeshii ku habboon, hadday tu xoolaa tahayna meelaha xoolaha ku habboon, hadday hay'ad tahay beerahana meelaha ku habboon wax soo saarka. Wax isbeddelka la sameeye kale, waxbarashada ka mida, caafimaadka ka mida, adeegyada asaasiga een ballan qaadnay wax badan baan ka bedelnay. Haddii dadkii shaqaalaha ahaa eed ogeeday waxay ku noolaayeen intii itaalkeenna aynu mishaarkii u labalaabnay baad la socotiin. Inta dhimanna waan ku taamaynaa oo marna kama seexanno. Dalku waa dalka adoogtiina curdinkaa.
Si kastaba haatee, waa markii ugu horeysay Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu deegaanka degmada Baki booqdo taniyo intii xisbulxaakimka Kulmiye uu ku guulaystay talada dalkan. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.